Cadaalad, wariyaasha cadaalad, hooyooyinka cadaalad, wariyaasha cadaalad, hooyooyinka cadaalad, wariyaasha cadaalad, hooyooyinka cadaalad.
Madaxweyne, inay ilmahaagina wax bartaan ee jaamacada dhigtaan, Allah kuu barakeeye. Kuweennana ee qoraxdii qobada taagan yihiin oo ay derbiijiif ku sugay inay noqdaan u dhow yihiin, ma qurux badno. Nolosha adiga aa rabtid ee ilmaheenna rabaan, waana agoon. Askariga furinta taaganaa dhalay ilmaheenna, adigay uu ku ilaalina. Askariga furinta taagan hadduu furinta ka soo wareego, adiga yaa kuu dada.
Madaxweynaha takareeto waay hadalkiisa. Madaxweynaha waxaa mas-uul nooga ahay Qoorqoor iyo saddexdaa nina meesha uga jeediin. Ilaa xilligan akhbaarna soo gaarta ma leh, waxna loo sharciyeeye ma leh, wax aan haysano ma leh. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad.
Waxaan nahay maato masaakiina. Gabdhaheenna way noo asturnaayeen, gurigeenna noogu jireen. Gabdhaheenna gurigeenna laga barakacshay, bannaanaa naloo geeyey, kaamamkaan degannahay, qaxooti ku nahay.
Madaxweynaha takareeto waay hadalkiisa. Madaxweynaha waxaa mas-uul nooga ahay Qoorqoor iyo saddexdaa nina meesha uga jeediin. Ilaa xilligan akhbaarna soo gaarta ma leh, waxna loo sharciyeeye ma leh, wax aan haysano ma leh. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad. Qabowga waxaan joogno cadaaladaan u baahannahay. Qabowaan taagana, qorraxaan taagana. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee sida arxan la'aanta loola dhaqmay Dabdamis ayaan ahnay. Maanta xanuunna soo kiciya aawadeed waaye. Waxaa tihiin adinkana dadka maanta u dhaqdhaqaaqaya dalka Soomaaliya, dhallinyarteeni baa tihiin. Waxaa inga rabnaa haddaad damiir hooyo inku jirto, xanuunka maanta na soo kiciya inaad u damqatiin sida maanta aa u soo damqateen. Haddiina codkeenna inaa geynay oona codkeenna aynaa bixinaynin, codka hanaga khasaarinina. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay Alla ka cabsi, waxaan u baahannahay si Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli ka yahay cadaaladaan u baahannahay. Warkaan wuxuu kusoo gabagabana.
Deganaa Dabdamis waxaa nahay shacbigii la yiri ha guura. Haddana guddigiin aan dirsanay ee dhaheen amaraan ka sugaynaa madaxweynaha. Annagu ma aanan dagaalamin, dhibka ma aanan qabin inaan guurno. 8 saac habeenimo nala soo weeraray. Dhammaan moodiya nool waxaan leenaha noogu tuntay, kama aana xumeyn. Madaxweyneenu dikareeto waqtiis waa dikareeto. Wuxuu noo ballan qaaday dhul inuu dib noo dejin doono, inuu dhulna sii doono 250 boos. Ha ahaatee 250-kii boos bishii toddobaad sanadkii 2024-tii ahayd, ilaa iyo hadda waxba ma aana hayno. Haddii lacalla ay dhacday inuu dhulkaas madaxweynuhu soo dhiibayna, cidduu u soo dhiibay asagaa yaqaana. Shacbiga reer Dadamis waxba ma arkin. Shacabkii annagana la mid ahaa ee dhulalka laga kiciyey, qaar lacag baa lagu cagiyo, dhulal bay gateen. Annaga qaarna dhulkoodii baa loo cabiray. Annaga dhulna nalooma cabirin, dhulna ma aana gadanin oo nalama siinin. Madaxweynuhu nama xalin, dhulna ma uusa siinin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu dhul uu noo ballan qaadana siiyo. Haddii dowladdu ka maarata dhulkaana noo sharciya dhulkeenna, annaga shacabkiisii baan nahay, ma aana diidanin madaxweynaha. Ummaddii Soomaaliyeed u dhaartay baan nahay, maatadu u dhaartay baan nahay. Dhulkaas waxaa deganaa agoon boolis, agoontii booliskaa deganeed. Waxaa deganaa boolis inta kusoo dhaawacay naafoobay. Waxaa deganaa hooyooyin masaakiina oo marasa. Waxaa deganaa dad birimageysa masaakiina oo dabka aan shidad gelin baa deganaa. Calaa iyo xaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waa inuuna siiyaa. Haddii uu dhiibay ay dhacdana, waa inuu cidduu siiye ka doonaa. Annagu ma aana arkin dhulkaas. Waxaan leenahay bidix iyo midig ma aana arkin. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa dhulkeenna in naloo cabiro ama nala xayo. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu cadaalad noo falo. Guddigii naloo xilsaaray waa kuwaasaa, waa nimankaas. Madaxweyne Qoorqoor baa u horreeyey maalintii qalalaasaha, isagaa yimid, wuxuu yidhi: "Nabad ku seexda, anigaa idiin talinaya." Naguma soo noqon. Kuwii saddexdii ninood oo noo guddiga noo ahaydna, horta Allahu yaclam, laakiin waxaa dadku sheegaa in ayagu lacagta soo qaateen, Debdemis oo dhan lacagta soo qaateen, laakiin anagu ma ogin, Ilaahay baa og. Waxay is rabaan ha sameeya. Annagu wax walba madaxweynahan ka rabnaa. Hadduu dhiibana inuu ka raadiyo, hadduusa dhiibina inuu dhul la siiyaan rabnaa. Annagu maskiin weli daleelada daadsan baan nahay, masaakiin baan nahay, daleeladan daadsan nahay. Dadkiisii u dhaartaan nahay, dibadahan daadsan nahay. Ilmaheenu waxbarasho ma haystaan, annagu wax ma haysano. Nolosheenna waa inuu madaxweynuhu kabaa si uu waddanka nolol dambe uga raadiyo una noolaado. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu kii jiroo jooga noqdo madaxweynaha.
Ilaahay waxaan ka rabnaa cadaalad. Ilaahay aan uga baahanna haddaan nahay dadka shacabka reer Debdemis. Hal sana iyo baraan banaanka magaalada duleedkeeda iyo gidaafaheeda daadsannahay. Madaxweynaha ballanuu noo qaaday, ballantuu noo qaaday inuu noo oofiyaan ka rajaynaynaa.
Intaas dadaan ka war sugaynay oo guddi noo ah, dadkiina wax bore ay keeneen ma leh. Marka horena warkaasay madaxweynaha nooga keeneen. Marka ballanta in la oofiyo waajib waa. Waxaan u baahannahay ballanaan u baahannahay, ballantii noola qaaday in noola oofiya u baahan. Ballanta wax qof aan ballan lahayn diin ma lahu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u baahannahay suubanaheena. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu dhawaaqo. Kolley madaxweynaha warkiis waa takaraato, wuxuu ku dhawaaqay in la dhaqangeliyaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Hanoo dhaqangeliyo wuxuu noo ballan qaaday, hana siiyo. Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteena inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo adduun aakhira. Adduunkan waa laga tagaa, wuxuu qiimo leeyahay ma leh. Waxa waaye meel waxaa la istaagi doonaa maxkamadda Ilaahay oo Ilaahay ma arkano aan la dhaqdhaqaaqayn oo wixii rab la sheeganayn. Maanta madaxweynuhu waxaan kaa codsanaynaa adigii ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye Mungaab arrinkeena inaad degdeg ugu soo jawaabtaan insha Allah. Inaa ma arkano ballantaa dadkiini iyo shacabkiini oo u dhaarateen oo shalay kitaabka u marteenaan nahay. Waxaan u baahannahay in ixtiraam iyo dib u eegis noola sameeya. Haddaan reer Dabdamisnahay, dadkii annaga nala midkaa naga dambeeyey guryaha la siiyey, dhulkooda waa loo sharciyeeyey, xuquuq bay heleen. Annaga xuquuq maan helin, muwaanan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay cadaalad. Haddii annaga nala musuqmaasuqay oo dadkii noo dhexeeyna musuq masuqayna, waxaan u baahannahay caddeynaa u baahannahay in ma arkin oo madaxweyneheen arrinteena ka dhiidhiyo ka hadlaa u baahannahay. Arrintaasaa u baahannahay, cadaaladaa u baahannahay. Ilaahay dartiisaa nooloogu asxaan falo. Cadaalad iyo arrintii shalay noola ballan qaaday meel ha la saaro, in meel noola saaro oo codsigeeni iyo banaanbaxeeni iyo qoraxdaan taagannahay in noola fiiriya baanaa. Madaxweyne, ilmaheena waa ilmahaagii. Ilmaheena waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, cabiday u baahan yihiin, dhakhtaray u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Ilmahaagoo kale oo ah waa dadkii shalay adigaa u ballan qaaday.
Madaxweyne, inay ilmahaagina wax bartaan ee jaamacada dhigtaan, Allah kuu barakeeye. Kuweennana ee qoraxdii qobada taagan yihiin oo ay derbiijiif ku sugay inay noqdaan u dhow yihiin, ma qurux badno. Nolosha adiga aa rabtid ee ilmaheenna rabaan, waana agoon. Askariga furinta taaganaa dhalay ilmaheena, adigay uu ku ilaalinaa. Askariga furinta taagan hadduu furinta ka soo wareego, adiga yaa kuu dada, yaa kuu wejiya? $200 wax ma noqoto, laakiin askariga wuu kuu dhiidhinayaa, wuxuu ka dhimanayaa inuu cadowga kuu soo gudbo. Ilmihiisa waa inaad fiirisaa, naagtiisa waa inaad fiirisaa, hooyadiis waa inaad fiirisaa, walaashiis waa inaad fiirisaa. Haddii musuq maasuq jiro oo guddiga uu musuq maasuq yahay, madaxweyne Qoorqoor uu noo xulay, waa in naloo maxkamadeeyaa, waa in nala soo hor istaajiyaa. Hadda wayna yasayaan. Sidii maxkamadaha dadka dila loo saaro waa in nala kugu saaraa, annagana nala wacaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dabdamiska. Waxaan nahay maamooyinka Soomaaliyeed ee laga barakiciyo dabdamiska. Saakayan waxaan u soo baxnay ilaa iyo haddeer aan u taagannahay qorraxdaan u taagannahay. 8 saac maalmeedaa la joogaa, salaad ma aanan dukanin. Ilaahay subxaanahu watacaala aan u taagannahay inuu xaqeenna na siiyo. Ka soko waxaan u taagannahay madaxweynaheenna, waxaan u taagannahay mas-uuliyiinteenna, waxaan u taagannahay mas-uuliyiinta u soo dhaarteen waddankan inay ka soo jawaabaan arrinkeenna. Waxaan nahay maato masaakiina. Gabdhaheenna way noo asturnaayeen, gurigeenna noogu jireen. Gabdhaheenna gurigeenna laga barakacshay, bannaanaa naloo geeyey, kaamamkaan degannahay, qaxooti ku nahay. Saa daraaddeed waxaan idinka baryaynaa oo inka codsanaynaa inaa codsiyadeenna ka soo jawaabtaan. Ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadu kaga hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaa qaadeen oogaga cabsada. Ballanteena laga qaada waxay ahayd in 250 boosna la siiyo, 250 boosna la siiyo, dib u dejinna loo sameeyo. Dib u dejinna looma sameynin. Boos inan la siiyo iska dhaafe, xitaa xuquuq hadalkeenni inaan hadalno, afkeenni aan ka hadalno, ee carabkeenni aan ku hadalno, waxaana looga dhagray. Bannaan uma soo bixi kartaan, in askar naloo adeegsado, nala xirxiro, haweenna laku bariisiyo saldhigyada. Ilmaheennii waxay waayeen xuquuqdoodii, xaqii ay ku lahaayeen dowladda way waayeen. Dowladda waxay ku lahaayeen caafimaad bilaasha, waxay ku lahaayeen iskuulaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, wax kastoo bilaashay ku lahaayeen. Intiiba xaq uma aynan helin. Laakiin maanta annagaa waxaa u taagannahay in xaqoodii aan u dhicinno. Dowladdii intaas aan ka helin, haddana inay noogu darto in hoyla'aan eena dhigto. Waxa ballanta haddii aad qaadayna inaa oofisid waay. Madaxweynow, noo soo jawaab. Madaxweynow, codkeennii ka jawaab. Madaxweynow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan kugu leenahay, Ilaahay kaga cabso doorashada lagu soo doortay xaqa adiga aad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.